Isu soo noqod wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo dhan. Shirka wadatashiga qaran ee looga arrinsanaya arrimaha doorashooyinka ee la filaya in sanadka soo socda ee 2016 ay ka qabsoomaan Soomaaliya ayaa maanta waxa uu ka furmay magaalada Muqdisho, iyadoona uu dahafuray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale. Faahfaahinta warkan Seynab Maxamed Aadan ayaa dhamaystiraysa.
Shirka madasha wadatashiga ayaa maanta magaalada Muqdisho waxaa ka furay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale, waxaana looga hadlayay sida lagu gaari karo doorasho 2016-ka. Madasha wadatashiga ayaa waxaa horey ugu dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa soo dhaweeyey dadkii kala duwanaa ee kasoo qayb galay maanta madasha wadatashiga.
2012-kii, xilligii doorashadii ay dhacday baarlamaanka bishii sideedaad iyo bishii sagaalaad oo madaxweynaha lagu doorta halkan, roadmap dibadda lagu soo sameeyey ayaa lagu shaqaynaya, lagu socday. Nasiib wanaag, shirarkaasi waxay dhaleen in madaxweynihii Jamhuuriyadda iyo baarlamaanka federaalkaba magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, lagu doorto. Kulankaas kulanka horreeye waan ogsoonahay Jabuuti uu ka dhacay, kii kasii horreeyey Mbagathi uu ka dhacay, kii kasii horreeyey Carta uu ka dhacay. Intaasba si kastay naqataba, ama Soomaalida sukeen ha ka tashato ama beesha caalamka ha kula maaragtay ha ku labnaatee, maanta masiirkii 2016-kii looga gudbi lahaa ummadda Soomaaliyeed ayaa la hordhigay. Aragtidiinna iyo afkaartiina kala duwan ayaana wax lagu salayn doonaa. Wixii idinka soo yeero oo aad idinku sheegtiin ayaana halkaas lagu qori doonaa, ayadaas ayaana madallada dambe lala tegi doonaa. Marka waa fursad aan hore noo soo marin oo aan maanta haysano inaan ka faa'iidaysanana mudan. Markaad fiiriso boorka gadaal ku dhegan, waxaa ka muuqda dhaqankii Soomaaliyeed oo ahay geed hoostiis inay waxooda ku xalistaan. Waxaa ku qoran oo ka koraysa waa wadatashiga qarankii Soomaaliyeed oo annaga nagala tashanayo maanta qaabka uu noqonayo iyo qaabka doorashada u imaan doonto. Maadaama la yidhi hal cod iyo hal qof ma suuragal maaha la yidhi, qaabkii kale ku imaanayaan ayaa adiga kugu jira maanta oo la rabaa inaad fikirkaaga ka dhiibato. Waxaa laga yaabaa qof annaga naga mida fikirkiisa inuu asiib noqdo, ay noqoto waxa dhan oo laisugu yimaado. Marka fikirkaaga ha gaabsanin, waa fikir muhiim ah ayuu u yahay ummadda Soomaaliyeed dhammaan iyo inta hadda aan wakiil ka noo oo halkaan ku fadhido. Shacabka Banaadir ku nool waa ognahay, ilaa 3 malyan ku dhowaad ayaa lagu sheegaa. Marka 3 malyan ku dhowaad oo Shabeelle Dhexe, Hiiraan lagu sii diray, dadkii laga soo xulaa idinka ah. Marka dadkiinaan la soo xulay waa garan kartiin wixii loo soo xulay. Waxaad tihiin sistamyadii kala duwanaa, hadday aanad ururadii maaragtay samafalka ama ururadii bulshada rayidka aan dhaho oo kala duwan, anwaacdooda kala duwan, dhaqan, culumo, ganacsi, siyaasa, wax walba isugu jiraa tihiin. Marka maanta aragtidu agtiina ayay taallaa.
Shirkan madasha wadatashiga oo looga hadlayo sida lagu gaari karo doorasho 2016-ka ayaa waxa uu ka furmay qaybo badan oo ka mid ah dalka Soomaaliya. Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, Muqdisho.